Maxaa sugaysiinaya? Hadhow ha idhihin Marina way iga dhammaatay ya alaabtaas. Inta kale gadaala idinkaga sheegay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah ee qalbiga aan ka wada socono, aan ka walaaloonay, kal iyo laaba idiin salaamaya. Waa walaashiina Maryan. Soo dhadhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qalbi to qalbiga idin leeyahay. Waxaa idinkaga mahad celinaya oo aanan marnabo ka daaleynin sida quruxda badan ee aad ducooyinkiina, dhiirigelintiina, commentiyaasha aadka ii qancina aa noogu soo qorteen. Jazaakallah khayran aa idin leenahay meel walbaad adduunka dacladiisa ka joogtiin. Maanta Maryan waa waxaan ku dhawaa buuxdaa, maasha Allah, ma fahanteen? Miiskeedana waa buuxaa. Maryan dukaankee noo furtay. Maryan marna dukaanka idiin furay, marna video caadi idiin soo gelinaya, ma fahanteen? Marka maanta Maryan dukaankii idiin furtay. Alaabtii dad badanay ka dhamaadeena jirto oo walaalo ahaa oo maxay aheeday, Marinay alaabtii ilooba iloo keen, siibo siiba saliidihii tinta iyo shaambooyinkii, conditionadii keen ugula dagaaleena jirto, ma fahanteen? Marka walaalihii qaaliga ahaa waa u dalbay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Weliba alaab kaloo extra kusoo darsantay, aad iyo aad u macaan badan. Run ahaantii aad iyo aadna oga hela aniga Maryan ahaanteyda. Ani waxaanan soo isticmaalin oo waxaan ku irahday 3 iyo 4 maalin aanan jirkeyga soo marinin, never ka tahan ku irahday idinma soo bandhigaayo. Hadday tin ahaan lahayd iyo haddii ay weji ahaan lahayd iyo haddii ay kor ahaan lahaydba, waxaan ani shaqsigeyga Maryan ah oo aan jirkeyga u quureynin inaa idiin soo hordhigo, idiin soo horkeeno, waxaan ku dhahay never ever ka tahay, ma fahanteen? Marka almuhiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana insha Allah waa idin tusi doonaa, waa isticmaali doonaa idinkoo fiirsanaayo oo muxuu ahaaye dee halkaas aan ka wada soconno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa nagu soo kordhay horta shaambooyinkan waa ogeedeen. Dadkii isla qaatay ee walaalaha ahaa wadankan ila joogay, weliba dalka dibadiisa dadkii wada joogay ee alaabtan isla qaatay, waa xabadaa shaambada ah, xabadaa saliidda ah iyo weliba halkaa xabe ee conditionka ah isla qaatay, sidaa iskula qaatay ee waxaan ku idhaahday isticmaalay, lagama sheekeyn karan ku ducada ka bixisay. Siiba gabar wadanka ila joogto oo aan hadda rabin inay raalli ka tahay aan ogeyn magaceeda inaa idin xuso. Qurbaa la joogaayo, nin iyo naagba yani tin waa tin way daadanaya, because saliid waxaa ugu wacan biyaha wadanka joogtada. Waxaa laga yaabaa inuu jirkaaga xasaasiyad ku leeyahay ama jirkaaga uu timahaaga ay diidayaan saliidda wadanka isbedelka uu keeni karo. Siduu ugu badan walahi maraysan kar. Tinta hadday gogo'a joojisana, tinta way soo baxaysaa. Tinta waxaa muhiim ah marka hore inay gogo'a joojiso. Haddii ay gogo'a joojiso iyo daadashada timaha, waxaa jirta weli waxaa jirta lafta meeshii ku taalla kasoo siimayso iyo timo jajabaaya jiro. Intaasba hadday ka joogsato, tinta way soo baxaysaa, ma fahanteen? Waa isla fahana maahana. Waxaa aad iyo aad u jeclahay inaan si fiican wax idiin fahansiiyo, saa ii fahantiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad igaga soo mahad celisay. Hadda laakiin waxaa u sheegaya abaayadaas inuu Ilaahi subxaana watacaala noo suurtageliyey ayna noo imaadeen. Gacmo furan iyo qalbi furan idinku soo dhaweyna insha Allah. Lambarkaa shaashada uga jeedin, walaashin Mari waa kasoo wici kartiin. Okay, waxaa kaloo ugu muhiimsan oo rabaa inaan idiin sheego, madmadow inta makaaga jiraa wejigayga waa idiin soo dhawaanaya. Labadaas meelood waxaan ku dhahay madmadow makaaga jiraa, haara makaa galeen. Waxaa idin keenay oo inta badan ay soo weydiiseen gabdhaha ii imaado oo wadankii ila joogo oo mar walbana ay soo dhaha Marinay noo dalab Doctor Rashaal, muxuu ahaaye serumyadiisii. Alxamdulilah, way noo imaadeen oo ujeedin maahano, waa ujeediin Doctor Rashaal. Almuhiim waa dareemi kartiin umaleynaya haddii yani uu idinku qabanayo kaamirada galagadis iyo haddii yani uu idinku qabanayo aad dareemeysiin ba akhrin kartiin Doctor Rashaal waaye. Okay, Doctor Rashaal waa idin tusi doonaa isticmaalkeeda. Waxaan ku yidhaha waxyaabo badanaa ka mid ah waxa ku jiro. Waxaa ka mid ah madmadowga inuu kaa bixinayo. Waxaa ka mid ah anti aging inuu ku siinayo oo yacni wejiga dee markuu qofka biniaadmiga dhafro wejigiisa waxaa kusoo degdega da-da ama duqnimada kusoo degdegayso. Duqnimada kusoo degdegayso maan kule dhafarka qofka biniaadmiga wejigiisa wax badan oo ka qaataa. Waxaas dhana waxaan ku dhahay wejigay ka baabi'inaysaa madmadowgaas iyo muxuu ahaaye kadkaduudka wejiga galo iyo waxaan ku dhahay wax walbay ka baabi'inaysaa. Doctor Rashaal lagama sheekeyn karo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intii taqaanaa taqaano. Bahashana intaasay la egtaa, waa inta cirbadda camal saasaa u jebinay. Aniga hadda saasaa u jebiyey. Intaan yartaa waxaan ku dhahay wax badanaa haysan kartaa, wax badan maaragt aa haysan kartaa. Saa haddaa dhahdid, saasaa dhehe, wejiga intaas le marinay iyo meelaha madmadowga. Wax oo ma aha magaciisa, wax yaroo biyo ahaane saasaa u marinee, xoogaa yariisa ku joogee, waa iska soo dhaqee. Waa serumtii Doctor Rashaal, maasha Allah, waa idin keena, waa kaasa, waa marsada hadda ani.
Inkastoo dee muxuu ahaaye aanan wejiga si fiican aan u marsan karin, laakiin meelaha ugu daran ee madmadowga qofka markuu dhafar ka galayso waa labadaas meel. Labadii meelna dee lagaa soo dhiso. Waxaan ku idhaahday, haddii aad alaabtaa marsatid, haddaad doontid saabuun, horta wejiga inta badan saabuunta wuu dilaa, walaalaha qaaliga ah. Saabuunta badan wejiga way dishaa. Saabuunta badan hala iska yareeyo. Biyahaas markaa wax marsatid, biyaha iskaga meer. Biyaha fiicanna inta badan wejiga ku dhaqatid, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ujeedin sooma? Hadduu ii marsad, maxaa iga dareemaysiin? Inay wax ii marsan tahay ma iga dareemaysiin? Dhag, waxaan ku dhahay biyo la iskaga soo raacinaysaa. Waxaan ku idhahday 3 beri gudahoodan ku iga soo qor bahashaan. Ani dadka inta badan habeenkii waan dhafraa oo baryahan dambe hurdo igama imaado, oo waa iska dareemi kartiin hooyada markay xaamilta inta badan hurdadaa ka tagto, soo maha? Haddaba ku kaasaa haysaan baan jag iskugu siinaa. Waxaan ku dhahay adiga waayaba caashada xali dhafrays. Haddaba ku kaasahay, walaalaha qaaliga ah, Doctor Rashel way noocyo badan tahay, way noocyo badan tahay, laakiin waa the same faa'iido, the same, the same, the same, the same. Hadda inta noogu imaada waaye, intaan tusaa labada midab oo noogu imaaday, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa aragtiin soo maaha? Waa serumtii Doctor Rashel oo u fiicneed wejiga madmadooga, anti aging, nabro wejigaaga hadduu leeyahay oo la hubo, oo yacni doctor la hubo uu soo saaray. Kaale iska aragay. Marka insha Allah qalbi furan kusoo dhawaada, niyad furan kusoo dhawaada. Lambarka shaashada ku qoran aad u jeedin, waa iga soo wiceysiin. Okay, alaabtan ayadana dad badan waxaa jira ay ka dhamaadeen. Hadda haddii ay u baahan tihiin waa idin sharaxaa, laakiin haddaad u baahan, yani dad badan oo daawadaa jiro. Waa burush iyo macalaa, muxuu ahaaye, wixiis iisato, saabuuna ku jirto, halkaas riixaysa, dacaraa ku jirto. Dacartii waa alaab yacni macal fitamiinadeedii wadato. Waxaan ku idhaha hadduu wejigaaga nabar nabar lahaa, hadduu wejigaaga waxaan ku idhahda xasaasiyad lahaa, daawadeedaa la helay. Saasaa u furaysaa, waa isla fahnay. Saasaa meeshaan u riixaysaa. Dacarta waxaa kuusoo baxaysa shaambadeedii oo dabiici ah oo maasha Allah tabaaraka Allah, oo waxaa kuusoo baxaysa wejigaaga haddii madmadow uu leeyahay. Haddii me ani wejigayga waa ujeedin, wax makeup ah iima marsano, mana jecel runta markii laga hadlo. Inta walaaloon familiga aan ku nahay Quruxda Qoyska Tuuna way ila socotaa. Intaan ila soconin waxaan leeyahay hadda barta. Ani walaashiina Maryan halkaas waxaan ku dhahay wax makeup la dhaho ma isticmaalo. Waxa kaliya marsado waxay tahay hadday ugu badato waa rosetadaas, wax yaro beeno qalin sunnahaas lan jecla inaan iska dhiso, because wejigaaga nafaqadiisa iyo waxyaabaha aad marsanaysid haddii aad ka dhigto wax yacni dabiici ah, qurux jirkaaga kuu siinayo, wejigaaga asagaaba iska qurux badnaanayo, ma fahanteen? Laakiin kan kubood, kan kubood, kan kubood, jirkaagana wuu dilayaa. Aday wejigana yacni waxaa ka noqonaysaa nabro badana kaaga soo baxaayo. Kaali iska arag. Marka ani ma sameeyo, mana marsado wax makeup la dhaho. Makeupka inta badanna in ay daruuri kaa dhigto oo inay daruuri yacni aroos aadan ka maarmeynin, aadan ka baaqan karin, aadan muxuu ahaaye aadan ka joogi karin, aa u socotid oo gabdhihii dhan ay wada makeupsan yihiin inaad tegaysid ma sheegin. Laakiin inta badan ma qurux badno inaad makeup ka marisid, because makeupka wejigu dilaa. Waa isla fahan maahano? Okay, taas ooga baxay. Marka alaabtan waa alaab tayo leh oo maasha Allah tabaaraka Allah dabiici ah, kana samaysan dacar ka samaysan. Okay, waa isla fahan intaas. Burusha wadata, wejiga waa kusoo waa ku macnaa waa ku masaajeynaysaa, masaajin aan caadi ahna ku sameynaysaa wejiga. Saabuun uma baahnid, biyo la iskaga soo dhaqaysaa. Qiimo macquula kusoo dhawaada. Taas waa isla fahnay. Maxaa idiin soo haray? Alaabtaas aroos ma tahay? Maya. Gabar ma tahay jirkeeda jecel? Run ahaantii waxaan ku lagama sheekeyn karo. Alaabtan waa idiin marsanaa, waxaa idinku marsanayaa because of run ahaantii wallaahi ani zaaida ooga helay, zaaid ma laga sheekeyn karo. Waa ujeedin maho, ma laga sheekeyn karo. Waxaa marsanaa idiin soo fura, mila fahanteen? Aniga hadda welibana waa xijaabana, xijaaba xiranahay. Wejigaaga waxaan kuri wuxuu siinayaa fitamiinaadu siinayaa. Kow, wejiga haddii aad ku leedahay nabro nabro, micnaha nabro nabro ka babi'inayaa. Haddii aad tahay wejigaaga, dad waxaa jira wejigooda uu 90-ka dry uu yahay. 90-ka wejigaaga dry hadduu yahana, wuxuu yeelanayaa jeexjeex uu yeelanaya, madmadow uu yeelanaya wejiga, waxyaabo fara badan. Yacni adiga dhanba waa isbedeleysaa, waa isbahdileysaa, naftaada way bahdilmaysaa. Waxaas dhan waxaan ku dhahay saas uu kaasina. Waa isla fahna maahano? Anigaa macal korkaa marsan karta. Habeenihii ugu hore anaa isu bogan kuri, anaa isu bogay. Horta dhowr habeen idiima soo bandhigin because of anaa isticmaalaya. Waa isla fahmo aho. Ani waxaan dhahay waxa aanina isticmaalin oo aan jirkayga u marsanin idiinma soo gudbinaya, walaalaha qaaliga eh. Mana rabin wax yaro dhibaato inay idin soo gaarto. Wejiga waa baasaboor, baasaboorna sidiisa waa la ilaaliyaa, ma fahanteen? Alaabtan waxaan ku rahda dee waa soo weydiin doontiin, wayna dhaqsaana, waa ogahay, iska dhameynana tartiibtiina, ma fahanteen? U isticmaala, waa ujeediin. Bismillaah. Hadhow koleeyo markaa iska dhaqo, Maasha Allah. Hadda wax yar ka hor markii aan idiin soo duuba videoga aan soo marsaday, saabuun kaaga baahno. Haddaa ugu badato oo tan aa haysatid, waa iskaga dhaqaysaa, biyana waa soo marsanaysaa bes. Wejigaaga wallaahi dahabiyuu noqonaa ku dahabi. Alaabtan waxaan ku dhawaa isla ogaaday. Ma fahanteen? Hadda waxaan ku ani garbasaarta intaan iska dhiga saata idinkuma horsan marsan kari, laakiin dee waxaan ku idhaahday inta soo tijaabin doonto iyo anigoo tijaabiyaba waxaa idin leenahay soo dhawaada. Waxaan ku idhahday bahashan waa alaab lagaa hubo, alaab tayale lagaa hubo, ma fahanteen? Marka waku kaasahe waa kaas. Maryan waxay marsanaysa waa kaas, waanan soo isticmaalo, waanan soo marsaday, sida haddana waa marsana. Gacmaha waxaan ku dhaha kala baqin, meel aa kala baqdaa yaysan jirin. Alaabtan waxaan ku gacmaha haddaa marisid kareem uma baahanaysaan ku gacmaha inta bis mahaya macal ilaa halkaa, ilaa halkaa. An maro dheer iigu jirto ma marsan kari hadda, laakiin ilaa halkaas, ilaa halkaasaan ku idhaahday ha kala baqin aan ku idhaahday. Wejiga gacmaha waxay kuu noqonayaan, ma aragtay, saliid inaa marsata camal oo kaleeto, jileec jirka dhan. Waxaan ku idhaahday, waxaan ku markaa saa marso iska dhaqay, saabuun ma baahna, ayadaaba saabuun camal oo kale kaaga daadanayso, biyo saabuun camal oo kale kaa imaanayo wejigaaga. Waxaan ku dheh adoo arkaysid daqiiqada suuqa u socotid ama magaalada u socotid ama aad dana leedahay ama aa micnaha rabtay in lagu imaado, hataa haddaa intaa marsatid biyo aasaa iskaga dhaqdo, waxaan ku dhahay waxa kaa daadanaya, waxaan ku dhahay isu soo weydiina insha Allah. Wix alli wixii ku saarnaa waxaan ku dhahay banaanka imaanaya, biyahay soo raacayaan, waana isoo weydiin doontiin insha Allah. Waa idinka soo dhistay walaashiin hadduu Ilaah yiraahdo. Wejigii idinka soo dhistay, gacmihii idinka soo dhistay, lugihii idinka soo dhisay, saliidihii timaha, conditionadii, ma fahanteen? Wax walbaa idinka soo dhisay. Haddii waa ii jeedin de, ani waa ii jeedin, ma jeedin wax aan diidaya, wax wejiga uu diidaya ma jirto. Maryamna wejigayga wuxuu qabaa xasaasiyaduu qabaa. Maryam wejiga waan ka macnaha wuu iga dilmay. Waxaa kaa dilaa waxay tahay marba waxaa isticmaalaysid, ma fahanteen? Marba waxaa isticmaala wejigaaga. Qofka biniaadmiga jirkiisa inuu bartaa fiican, jirkaaga inaa baratida qurux badan oo waxa aa isleedahay maanta intaa marsatid waa ku fiicnaanaysaa. Gabarna waa gacan ku heen, haddii gacanta iska qaadid waa bahdilmaysaa, waa foolxumaanaysaa, wejigaa kaa jajabaayo, wejigaa kaa halaabaayo, ma fahanteen? Wejiga hadduu kaa halaabana dee waxaan ku idhaahday haddaa hooyo tahay iyo haddii aad gabar tahayba, yacni inaa isku si isku qurxisid aa fiican. Laakiin haddaa dhahdid mustaqbal wuxuu Ilaahay igu talagalay, calaf wuxuu Ilaahay igu talagalay, waan yani waan haystaa, isma taabanaya, isma qurxinaaye, waxaan ku dhibaatadeeda leeda. Walaashii qaaliga ahee fadhiga ka kac insha Allah, soo dhawow aan ku leeyahay, gacmo furan kusoo dhawow insha Allah. Wax qurux badan oo tayalahoodan kusoo noqnoqon doontid baa noo ballan ah, aanan kuu ballan qaadaya insha Allah. Dee waxaan ku idhahday soo dhawow. Haddii aad Qaahiro joogtid oo aad isleedahay rabtid inaad delivery lagu keeno, fadali, waa lagugu keena insha Allah. Haddii aad naga maqan tahayna sidoo kaleeto laba jeerabo gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa walaalahayga qaaliga ah, qalbi to qalbi, niyad to niyad, walaashin Maryan, si qalbi furan ugu soo dhawaada insha Allah. Waxaa kale maanta waa maalinta dukaan furka, caawa habeenka dukaan furka, anytime ay ku tahabo. Marka insha Allah waxaa idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi